Murashaxiinta golayaasha wakiilada gobolka Togdheer iyo deegaanka degmada Burco, Jaamaca Bakur Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanada Waabacad, Warta Shiikha, Balle Xasan iyo Hambabalin oo ay ka jirto xaalad abaareed iyo mid biyo la-aaneed. Murashax xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo murashax xildhibaan Jaamaca Bakur Dube, Caaqil Xirsi iyo waxgarad kale oo ku wehelinaya gurmadka biyo qaybinta murashaxiintani waxay bulshada deegaanada ay mareen ku wacyigeliyeen qaadashada kaadharka codbixinta, gaar ahaan dadkay ka lumeen.
Waxaanu u baxnay safar aanu ugu kuurgelayno xaaladda duruufaha dadka ku dhaqan magaalooyin badan oo aanu soo marnay. Ujeeddadayada u kuurgelidda xaaladaasoo daaranayd wax ka ogaanshaha duruufaha ay ku nool yihiin dadka deegaamada Waabacad iyo Harta Sheekh Hambaballi iyo Balle Xasan iyo Cabdi Buraale iyo jiidaasoo dhan aan ugu kurgelinay xaaladaha ka jira iyo wacyigelin aanu sidnay oo ahayd inay qaataan kaadharka ciddii uu ka lumay iyo ciddii bedelinaysayba inaan hawshaanu ku wacyigelino. Kulankayagaa iyo safarkayagaa waxaanu dee la kulannay duruufo aad iyo aad u adag oo ay dadku ku sugan yihiin deegaanada ku nooliyo xaalad biyola'aaneed ah. Wixii aan annagu karaankayagaan ugu talagalnay dee gaadhsiinay deegaanada ee biyo ah ee maanta loo baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaankan u dhashay iyo maamulka gobolkaba in arrimaha gurmad deg dega loo fudiyo dadka deegaanadaas ku nool oo xaalad abaar ba'an ay ka taagan tahay, weliba biyo la'aan ba'an ay ka taagan tahay.
Maanta waxaanu joognaa magaalada la yidhaahdo Warta Sheekh Isxaaq. Magaaladan waxaanu u nimi iyo deegaankan aanu maranay ee u dhowdhow waxaanu u nimi laba qodobo. Mid gurmada oo ah dadka abaar baa ku dhacday, biyo la'aan baa dhulka ka jirta. Markaa dee wixii karaana inaanu geysano oo aanu keenno oo aanu dadka dee xaaladooda ogaano. Qodobka labaadna waxa weeye inaanu dee baaq dirno oo hay-adaha ay khusayso iyo dee xukuumadda intaba aanu la wadaagno in deegaankan biyo la'aani ka jirto. Haddii aan deg deg wax loola soo gaadhinna ay xaaladdu aad iyo aad ay magaranaysaa uga sii daraso oo xoolihii iyo dee dadkiiba ay haraadan yihiin. Magaalada aanu joogno berkeed qura oo biyo ku jiraan ma jirto, wax marba booyad yara keento ama marba meel deel mooyaane ma jirto. Ilaa haddana cid ay wax gurmada ka heleen ma jirto. Inteedaasaa ugu soo horreysay. Magaalooyin badan oo kaloo la qabaana way jiraan. Dhulkan deegaankan culays baa ka jira, dadkani waxay u baahan yihiin gacan iyo caawimo.
Annagoo ugu soo baxnay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan xildhibaanada labada musharax Jaamac Bakar Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, iyagoo ka fulinaya biyo dhaamin tuulooyin badan oo ay ka tirsan yihiin gobolka Togdheer, oo aanay ahayn maanta maalintii ugu horreysay ee tuulooyin badan oo hore ay sidan oo kale biyo dhaamiska u gaadhsiiyeen. Maantana ay u soo baxeen tuulooyinkan ku yaala Burco iyo Gebagabaynta udhexaysa oo ay keeneen raxan biyo ah ama booyada ah, ayagoo ka duulaya baahidii ama baaqii dadku ay u soo direen ee biyo la'aanta ahayd. Waxaanu leenahay labada musharax, Ilaahay haydi barakeeyo. Dadkiinibaa u soo gurmateen, dadkiinibaa dhibta la qaybsanaysaan, dadkuna waxaa la gashadaanba hadhow laga helaya. Waxaan leenahay waxqabadka waa ku mahadsan tihiin.
Ujeeddada weyn aanu lahayn waxay ahayd inaannu deeq biyaa gaadhsiino dhulkaa uu soo magacaabay caaqilku, oo iyadana aanu faraynaa mujtamac aanu nimi kaadhkii la qaadanayey ee qofka uu ka lumay ama muxuu ahaa ka gubtay sanaadiiqda gobolka taalla ayaa meelahan ugu dhow, sidii ay intay tagaan u soo bedelan lahaayeen ee ay u heli lahaayeen kaadhkoodii ay xaqa u lahaayeen. Yaanu ayagana doonayna inaanu ku wargelino, waanaanu ku wargelinay.
Mar haddii maanta dee caaqilkii iyo musharaxiintii iyo odayaashii la socdayba ay biyo horaanteedii keeneen, qaar dambena ka warwarmayno. Ilaahayna waa dee dhow iyo wixiisu waa fooda, annaguna dee biyo maanta waaba naloo sidaa. Laakiin mar haddii maanta ay labadii musharaxna marayaan, caaqilkiina marayo oo biyo ay sidaan, way ku mahadsan yihiin.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.